Amba reer Booramow dee garoonkiinaad dhisanaysaan, amba madaxda ka dhalatay dalkan iyo gobolkan ka soo jeeda iyo dhaqankiina yaa maalinba mid la gowrici doonaa laguna celin doonaa garoonnada aynu arkaynay Rayaale u dambeeyey ee ugaaskii ka horreeyey.
Gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee galbeedka magaalada Boorama kula hadlay MMTV, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay toole ka dhacday Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isla markaasina Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, loogu diiday inuu warbaahinta kula hadlo. Cabdirashiid Cabdi Jaamac, gudoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo hadalkiisa sii wataa intaasi waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabka gobolka Awdal, bulshada ka soo jeeda, isagoona ku bogaadiyey inay isku tashadaan isla markaasina garoonkooga ay dhistaan. Waxaana uu sheegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama inuu wakhti xaadirkani ku sugan yahay mid ay daaqaan xoolaha kala duwani.
Galabta waxaynu ku sugannahay garoonka caalamiga ee Aadan Isaaq International Airport, oo mar ahaa garoonka keliyata ee Somaliland leedahay, garoonka keliyata ee Somaliland ee shaqeeya. Waxa uu ka mid ahaa garoonnada ugu waaweyn ee Soomaalida shaqeeya 20 sano ka hor. Waxa uu ahaa garoon ay ka soo degi jireen wufuudda caalamiga ah, madaxda reer Somalilandna ka dhoofi jireen. Waxa maanta sharaf xumo ah garoonkii aynu ogeyn 20 sano ka hor siduu ahaa inay maanta xooluhu daaqayaan. Waxaynu ogeyn dalkan madaxweyne Rayaale 8 sano uu soo talinayay, afar doorasho ayuu soo qabtay. Xukuumadda Kulmiye 2010-kii isagaa ku wareejiyey xilka. Waxay uu ahaa madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Maanta lagama filayn madaxweyne qaran oo maamuus iyo sharaf dalkan ku leh in saxaafadda laga celiyo. Waxba ku diigaali maayo, horaa looga hadlay. Waxaan jeclahay dhacdadii shalay garoonka Hargeysa ka dhacday laba qodob bay faa'iide noogu filantahay, laba cibro ayaynu ka qaadanaynaa. Mid waxaynu ka qaadanaynaa Somaliland oo muddo 31 sanno ah baarka ka jartay, Somaliland oo reer Somaliland oo dhan wada dhisteen, Somaliland oo mucaarid iyo maxaafid ay wada lahaayeen, in maanta maamuuskeega iyo sharafteeda dadna si wanaagsan loogu samaynayo, dadna sharaftii iyo sumcaddii ay dalkan ku lahaayeen waxa weeye la garab marayo. Madaxweyne Rayaale wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna siiya, iska daa soo dhoweyntiisa iyo brotokoolkiisa iyo maamuuskiisa, in danta qaranka lala wadaago, in sirta qaranka lala wadaago, in arrimaha amniga iyo siyaasadda dalkani ku wajahaan lala wadaago. Waxaynu arkaynaa madaxweyne Rayaale oo dalkan si midnimada iyo sharafle Somaliland oo dhan ugu shaqeeya, gobolkan ka soo jeeday, aan gobolkan wax gaara u qaban, Somaliland oo dhan ay u samayd, oo kaga tegey dal mid iyo dad mid ah, in maanta la kala dhaweysanayo. Waxaan ka baranaa in Somalilantii Daahir Rayaale ka tegey midnimada iyo sharafta lahayd ay maanta cid gaara ku dhibaataynayso madaxdii dalka. Midda labaad ee ka baranayna waxa weeye magaalada Boorama garoonkeyga 20 sano ka hor wuxuu ahaa garoonka ugu mashquulka badan ee Somaliland. Intaasoo diyaaradood baa ka soo degi jiray international caalamiya, intaasoo qurbajooga soo gurya noqon jirtay. Wuxuu ahaa hoy ay dadku ku soo hirtaan. Maanta oo reer Boorama ay ka qurbajoog badan yihiin, dad fara badan oo reer Boorama ahayna magaalada ku nool yihiin, dad fara badanna jaamacadda Camuud dhigato, oo iskaga kala yimaadeen dhulka Soomaalida iyo caalamkaba, inay tahay wakhtigii la furi lahaa ee la isku tashan lahaa. Marka maanta anuu hal qodob baan u soo jeedinaya reer Awdal. Somaliland reer Awdal iyagaa dhisay, iyagaa kule inta ugu weyn ee dowladnimadan, iyagaa xoolahooga u bixin jiray 93-kii, nabadgelyadeeda qayb ka ahaa dowlad dhiskan maanta aynu soogna Somaliland iyagaa mid ka ahaa. Reer Awdal maanta waxaan u soo jeedinayaa dowlad iyo dad gaara oo aad wax ka sugtaan yaanay jirin. Maxaa yeele 12 sano Kulmiye uu joogay, intaasoo goor buu dhagax dhigay garoonka, intaasoo goor oo madaxweyne ku-xigeenku uu ku jiro ayaa la dhagax dhigay. Goobtii garoonka ahayd ee dalkan ugu horreysay ee toddobaad walba diyaaradu ka soo degi jireen ee buuminka ahayd ee shaqaynaysay.
Waxaynu arkaynaa inay noqotay goob lagu jimicsado. Anigu galab walba intaan magaalada Boorama joogo waan yimaadaa si aan ugu jimicsado. Aniga iyo dad kaleba way yimaadaan si ay ugu jimicsadaan. Sharaf dhac iyo sumcad xumo ayay inagu tahay reer Boorama oo la yaqaano inay maanta magaaladoodii bilaa garoonta, bilaa diyaaradda. Waxaan ku bogaadinayaa ficilkii shalay toole dhacay inuu reer Boorama wax u tari doono. Waxay gaadhay wakhtigii la isku tashan lahaa. Ninkii abwaankii Carabeed reer Tunisia wuxuu Abuqaasim waxaa laga hayay Iraadatu Shucuub, gabaygii la odhan jiray: "Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr, walaa budda lileyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankathir." Maanta waxay taagan tahay xilligii la kici lahaa, reer Awdal isku tashan lahaayeen, garoonkooga dhisan lahaayeen si uu adduunka iyo gobolladaba ula jaan qaado.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.